Waxaan arkay maanta Finland oo dhehayso Soomaaliya mucaawinaadda waa ka ceshanaynaa, waayo nagama caawinin in aan celino dadkeeda camal, qaxootigeeda inay naga ceshataan dhehe. Yacni waa isku dadaysanayaan miya dadkan? Yaa mar albaab ii furee mee.
Marka haddii la joojiyo Caawinaadda haddii la joojiyo, qaxootiga way qaadanayaan, soo maa? Yani qaxootiga qaxootiga naga qaado caawinaadaas dowladda.
Waxaa arkay waxay dhahayeen Haa, yacni caawinaadda waan ka ceshanay, caawin jirnay, yacni deeqa dhaqaalaha aan ku deeqi jirnay waan ka reebanay, waayo nagama caawinin qaxootigeeda inay naga wadato, yacni taasaa ku qornay. Ma aragti ma aragti ma aragti horta
Caawinaadda inay joojisaa fiican oo qaxootiga ay qaadato.
Ma aragti horta kaas arrintaas?
Ma arkin, laakiin caawinaadda inay qaataan roon ay joojiyaan, qaxootiga inay qaabilaan. Way caawinaadda dee diraan siyaasiyiina af ku shubanaya, laakiin qaxootiga hadday qaataan, qaxootiga way soo shaqaysanayaan, meelahooday wax siinayaan, iyaga nabad iyo waxbarashay helayaan.
Absolutely. Absolutely.
Marka 50 milyan oo 4 sano ay bixiyaan waxaa dhaanta 50 milyan oo bil kasta qaxootiga ay dirayaan.
Niyo Saciim, aboowo, yaa dadkan maafiyana dowlad ma dhihi kara, maafiyadan oo isoo beesatay afartii sanaba mid soo koraayo oona shacabka wax u taraynin oona naga carqaladeehayo anaga meeshaan ku noolaan lahayn. Ila fiira, Ilaahay baa laga baqaa. Dadka Soomaaliya jooga hadda xataa nabad ma haystaan, rad maa isku sheegaa, hadda xataa nabad ma haystaan, ma fahantay? Meel Ilaaha kugu dhaliy qarxi dara dhacay meeqa ku dhimatay.
Odayn rabnaa qof iyo cod, doorasho qof iyo codan qaba rabnaabe, nabad meesta heshiis maxaa?
Doorashan Saciim, Qoryoolaya joogaan eediyaalkayga, okay, dagaalaana ka socda doorashada cod iyo qofka aad qabanaysid intuu yaalaa nabad maba yaaleen. Mase sug, mase dowladnimada iyo Soomaaliya dhan la sheegayo, yani Xamar le may kusoo yani kusoo dhamaatay ee kusoo hoobatay, yani meelaha waxaa magaalaha kale Soomaaliya ka mid ah miya marka?
Ilaa caasimadu Waaye dadkii oo dhanaa ku nool. Haddii iyada doorasho qof cid laga qabtay, wadanka in laga qabtay u dhigmataa. Haddii iyada nabad tahay, wadanka dhan nabad inuu yahay u dhigmataa.
Okay, Qoryooleyda dagaal ka socda iyo meelaha kaleeto lagu baaba'san yahay.
Insha Allah, insha Allah waa la nabadeynaa dowladdu markay gaarto.
Wallaahi horta taas wax aniga caqligayga galaa ma ahan.
Tabliiq Siyaasadeeda idin soo dirayna insha Allah, iska sabra reer Qoryooley, dad fiican oo nabadaa tihiin, qolo bilaaya idin imaatay. Insha Allah waxaa isku dayeynaa inaa qoladaas meesha tabliiqa usoo direynaa oo u duceeyo, qur'aan saaraynaa si idinkaga soo tagaan.
Haye, qoladiina ma joogaan oo Arsenal?
Uu kana military usoo direynaa.
Arsenal hadda intee ku dambeeyaan Hadda?
Uu kana military usoo direynaa.
Intee ku dambeeyaan hadda meeshii haddaysan joogin Xamar, inkastoo Xamar naftigeeda ma joogaan ma la dhihi kare.
Jooga hadda Qoryooley jooga midiina.
Maya, Qoryoole ma aha, Arsenal ma aha waxaas dagaalayo.
Qaraabada labada beel.
Haa, absolutely.
Dagaal beeleed uu ahaa oo siyaasaysan iyo meel uu ku dambeeyey ma aqaan, Ilaahay kala nabad dhigo.
Ayeydeyda, reer ayeydey, aniga garaa ayeydey ah, ma ogtahay? Marka reer ayeydey iyo qolo kalaa isdagaalooyin.
Wallah waa ka tacsiideynayaa dhibaatadaas, in Ilaahay nabad kala dhigo. Meel Soomaaliya haddii qabiil xana qoryo soo qaadana, qabiil kale shaboo dhaha, dowladaa jirta lagu dhaha.
Mayahay abo, taas ma waxaan kuu dhahooyo, maxaa la isku daalinaa? Taada kale waran kuu hayaa. Shidaalka haddaay waa sana soo qabsaa rabe, laakiin waa awoodi waay. Shidaalka habeen aniga odagaygan ku murmeynin kadib waxaan umaleynaya ana xataa waxaan umaleynaya sheekadan tubada lagu suraayo oo sida ceel camal tubada lagu suraayo hore kasoo baxaya umaleynaya. Kadib waxay dhex ku jiraa maalinta he adigoo duqoodo yiri oo ilkaha kaa dhacaa, markaasoo yiri marka Soomaaliya haddii hadda la qodoo la bilaabo markaasaa lagu raaxaysanaa. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay Dubay oo yiri konton iyo waana macnaha fiiri Googleka ku qor, 58 yaa la qoday. Qodoo lagu bilaabo. Ka sheekay Dubaydan hadda lagu raaxaysano, haddan lagu raaxaysanoyaa hadda 2058 yaa la bilaabo. Meeqa sana waaye? 40 sano sug waaye. Marka 40 sano yaa dhintiyaa nool waaye. Marka Soomaali way hurduyin aba waxa.
Gurigaaga Gurigaaga Haddii alaab khatar kuu taal iyo alaab xun hadday kuu taalo, guri kaleeto alaab khatar iyo alaab xun wixii taalo wax macno ma soo kordhinayso. Waxaa macno soo kordhinayo nidaamka guryaha loogu nool yahay.
Absolutely.
Nin waalan iyo naag waalan haddii alaab dahab guriga ay soo dhigtaan iyo dhaymanka war oo caawa dhan bud inta isku qaataan isku dhex tumaan, daaqadaha jijibiyaan, alaabta jijibiyaan, gurigaas ma lagu raaxaysoya?
Absolutely.
Maya. Waxaa dhaama guri bacweyne, sariirtii alwaax ahayd iyo wiilii gabar isfahansanay degan yihiin, noloshooda tartiib u wataana ka qurux badan.
Ma
Nolosha waa nidaamka, nolosha waa nidaamka, quruxda taas waaye.
Sax.
Soomaaliya marka ceelo shidaalkii wax u yaalaan wax ma soo kordhinayaan, hala haata ambiysan lahaan wax ma soo kordhinayaan. Waxaa soo kordhinayo waqtigaa naga khasaara 34 sano hal jiil waayo. Nabadna ma lahaayo, bale hadda dadka xaraarug waayo, waa la dhaarinayaa, TV-da la taagan yahay.
Sax.
Waagi hore waxaa loo booteyn jiray qofka hortaaga mo. Hadda adoo Xamar jooga aa mid Maraykanka jooga isku booteynaysin, TV-da isku marinaysin. Qori waa la duuboyaa, rasaas waa la duuboyaa, meydka waa la duuboyaa, dhaawac waa la duuboyaa, lacagta waa la duuboyaa, hantida waa la duuboyaa, gabayda waa la duuboyaa, waa la duuboyaa, waa la tignico. Meeshaas markay maraysa dadkan way ka halis badan yihiin dadkii 90ska joogaba. Fahmaysaa? Waxay ahayd dadku markay saan u waasheen 90kii way soo fiicnaanayaan. Markii la dhaho waxaa waaye micnaheeda 2010kii, 2015kii dadka soo degeen inay soo caafimaadaan camal laga wadaa, soo ma? Marka maanta waxaa u fiirisaa 2015kii, 2010kii u fiiri dad sidai u xaraarugsan yihiin, sidai u booteynoyin, sidai xabad u ridoyin, sidai qabiil isku diloyin.
Sax.
Hadda adi reer abadooga iyo reer habrarta isdagaala hadda ii sheegays ma. Rajada waa inaa ficilka aa ka eegnaa. Dadkan kor le u sii socdaan, masoo degooyin, masoo degayaan. Haa, life seeko goormaa loo balansan yahay? Nin caawa ogaa la isku balansanaya inay soo galeen, hadda ma aqaano. Ani meeshaan aan ku daalay, I don't know what to do. Aniga xerteyda iskala baashaalayay, free stylekan iska jeclaha. Aniga arrimaha qaxootiga iyaga roon waa tahay. Atrisha, aad u mahadsan tahay oo ku salaamayaa. Saaxiibada kale waa salaamayaa oo cambuuleynayaa.
Waa soo galaya miya Seeko iyo?
Seekaa soo galayaan, haa.
Ma soo gelaya miya weli?
Ma way soo galayaan, way soo galayaan insha Allah, saasay ii sheegeen.
Okay. Insha Allah tookada dambe afarta waqtiga aniga aan cunugta aan horsiinaya soo kortaa. Kadib waxa waaye cunugteeda 2 saac ilaa iyo meelahaas aa ula joognaadaan, haddii kaloo soo kici maa waa jeclahay inaan soo koro waxyaaba qaar badan inaan xataa aan ka qayb qaato. Marka insha Allah.
Soo dhawow Anytime.
Insha Allah, hay khayr asuna.
Aad u mahadsan tahay.